Dhowaan telefishinka Channel 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa baahiyo warbixin ka hadlaysay dumarka ku nool Islii ee guursada ragga qurba joogta ah, qaarkoodna duruufo adag ay ku haystaan dhanka nolosha ah, halka qaar kalena ay nolosha cariiri ku tahay. Haddaba TV-ga Som News ayaa warbixintan ku turjumay luuqadeena afka Soomaaliga, waxaana soo jeedinaya waryaheena Axmed Xasan.
I want to report my case to find that man who played with my life. I want to find him because my life now is very hard. I don't have a life now.
Ayaan waxay dacwad ugu timid booliiska xaafadeeda. Waxay doonaysaa in loo soo qabto nin ku ciyaaray guurkeeda.
Soo soco, qofka ku xiga.
Dacwad baan doonayaa in aan diiwaan geliyo, taasoo ah ninkii noloshayda ku ciyaaray.
Xaguu joogaa?
Xilliyada ugu dambeysay wuu uu joogay.
So now if he's here or not, I don't know.
Taleefon nambarkiisa isii haddii aad hayso.
Hello, please can you come to my office?
Hello, ma iigu imaan kartaa xafiiskayga? Magacaygu waa Jawaahir Maxamed, waxaan ahay madaxa booliiska qaybta Islii. Waxaan isla joognaa xaaskaaga.
Your wife here. Your wife Ayan Isa Salah.
Xaaskaaga Ayaan Ciise Saalax oo aad ku inkirtay caruurteeda. Adigoo mahadsan, ma iigu imaan kartaa xafiiskayga?
In my office. Give me time frame.
Waqti sax ah isii.
11 o'clock, thank you.
11-ka subaxnimo. Mahadsanid. Waan sugaynaa intuu ka imaanayo. Yaa ku xiga?
Halkan waa Islii, waa xaafad ku taalla Nairobi oo ah halka ay dumar badan sheegeen in ay ku dhiban yihiin rag ku khiyaanay guurkooda, kuwaas oo dalxiis ugu yimid Nairobi.
They are victims of a form of sex tourism.
Ragga degan Yurub iyo Ameerika waxa ay u yimaadaan si ay ula aqalgalaan gabdhaha Nairobi si khudba sira ah.
It's known as vacation marriage.
Dadka ku nool Islii intooda badan waa Soomaali. Waxa ay noqotay meelaha ugu caansan oo ay dalxiis ugu yimaadaan Soomaalida degan Yurub iyo Maraykanka.
I have come to meet Ayan at home.
Waxaan imid gurigii Ayaan si aan ula kulmo.
She's staying with a friend because her family have thrown her out.
Waxa ay la degan tahay saaxiibadeed, waayo qoyskeeda waa ay soo ceeriyeen.
Guurkan dhibka uu kuu keenay, faamilkaagii baa ku dayriyey?
Waan ku kala Gornay. Walaalkay gaariga ugu dambeeya magaalada ku socdaa, laakiin ma arki karaan, baabuurka kugu dhufanaa oo dhada iska soo baxay.
Why?
Maba ku arki kariba, wuu caay ceebaysay, waana ceebaysay, magaceena ku ciyaartay, sumcadeena haleysay. Reer Ciise Saalax magac weyn ay leeyihiin adduunka, laakiin magaceena adigaa ku ciyaaray, garaaca noo keentay. Walaashii xataa maalin lood la aroosaya waxaa la haye watana tii kaa yarad, watana waa la aroosay adi, laakiin laguma aroosin, uurkaaga ugu horreeyaba garaaca noo keentay. Ilaa hadda anaa isnocnoco keligay, isma jecli wallaahi. Nolol nolol mahaysano, aniga cunugeyga meelaa ku noolaana mahaysano.
Displaced by war and poverty, many Somalis settled in the West, but they regularly travel back to East Africa.
Iyagoo ka soo qaxay dagaal, dhib iyo gaajo, Soomaali badan waxa ay degeen qaarado kale, balse waxay si joogta ah dalxiis ugu yimaadaan Afrika.
Some of the men who come here use brokers to seek out brides who are virgins or clean, as they call them.
Intooda badan waxay u yimaadaan in ay gabdho helaan oo ay la seexdaan, waxaana ka xigta oo keliya in ay helaan laba markhaati iyo meher.
All they need are two male witnesses and a so-called sheikh to give his blessing.
Balse markii ay dib ugu noqdaan guryahooda Yurub, way iska iloobaan tii Afrika ay ku soo guursadeen oo ay dhaafiyeen sharafteedii iyo gabarnimadeedii ay bulshada ku dhex lahayd.
Is gone.
Yaasmiin waxa ay ku kortay xerada qaxootiga ee Kakuma. Waxa ay soo degtay Nairobi kadib markii ay weysay labadeedii waalid.
Imisa sana Nairobi ku noolayd?
10 sano.
And it's here
Halkan ayay ahayd goobtii ay kula kulantay nin Soomaaliya oo ka yimid Yurub.
Isaga markuu tagay waa u sheegay, muu daneynin. Ilaa haddana wuxuu i socday malaha.
She reported her case to the police and his relatives, but she says he tricked her again.
Waxay dacwad geysay saldhig boolis iyo qoyskiisaba. Markii la helay kadib, haddana mar kale ayuu khiyaanay.
Wuxuu ku yidhi markaa Waa noloshaadaan bedeli, waxbaan kuu qaban buu ku yidhi.
Haa, anagoo plankii ku jirna uu dhahay guri soo raaso, guri soo raaso, intay guri markaa heshay iisoo sheeg. Aan plankeena ku jirnay wuu ii imaaday, uu dhahay gabar walaashii imaaday, cunuga keen aan soo tusaa, waan soo laabanaynaa. Waayahay aan dhahay, waa u lalabisay, caanii waxaasaa ugu shubay, wuu qaatay, maba dambe ma uu soo noqoninba.
Boolisku waxay isku dayayaan inay soo qabtaan kuwaas gabdhaha guurka ku khiyaanay, laakiin raggaas waxay og yihiin baasaboorka Yurubiyaanka iyo doolarka ay haystaan in ay uga baxsan karaan dacwadaha Kenya.
Police are trying to crack down on these so-called
Maalin walba waxa ay saf u soo galaan saldhigga booliska si ay ula kulmaan Jawaahir oo ay ugu gudbiyaan dacwadda ka dhanka ah ragga ku khiyaanay guurkooda oo haddana ka dhuuntay. Dumarka oo dhan waa ay aaminsan yihiin Jawaahir oo waa ay ku kalsoon yihiin.
Whereby the person is an alien from Somalia. The father is nowhere to be seen.
Wuu joogaa ninkii wadanku jooga.
Habeen walba waxaan la kulmi jirnay rag Yurub ka yimid, gabdhahana been u sheegay, wayna diideen in aan filimka duubno. Balse dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan la kulannay ayaa waxay noo sheegeen in arrintani ay tahay khiyaano daahsoon.
Women here trust her because she understands their plight.
Waxay helaysaa nin ka yimid Yurub una ballan qaadayo in jannadii uu geynayo oo aan waxba u qabanaynin, keliya inta yar ee uu fasaxa ku joogo ayuu la degayaa.
And get the marriage. He will take her to a sheikh. They will engage each other. This lady, she can get disease.
Shiikh buu u geynayaa, wuu mehersan. Muddo kadib markuu uurka ku soo baxana wuxuu leeyahay kuma aqaano.
In a pathetic way. So this lady, she doesn't know how to trace this man. This lady, she doesn't know the way forward. She is there to suffer alone.
Night after night, we met with men.
Habeen walba waxaan la kulmi jirnay rag Yurub ka yimid, gabdhahana been u sheegay, wayna diideen in aan filimka duubno. Balse dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan la kulannay ayaa waxay noo sheegeen in arrintani ay tahay khiyaano daahsoon.
An open secret.
When a guy comes solely
Kaasi waa nin marka horeba u yimid inuu gabdhaha ku khiyaamo guur beenbeen ah. Meel kastana way ka dhacdaa, waxaana u nugul gabdhaha diyaasa barada jecel.
Issue that's been talked about, but not in the Somali societies.
Raggoo dhan dembiile ma wada ahan. Waa ninkaas u yimid kuna talagalay inuu ku cayaaro dumarka.
Exploit as well.
There's some girls who live below a $1. They don't even have a dollar to use for a day. That's so disheartening. So when this girl tries to change her life, tries to look for work, she goes to a guy. The only thing that he sees, this girl is vulnerable. She has nothing. She came up to his door to look for work. So the only thing that he thinks first is, can I use you first? You get it?
And some of these
Gabdhahaas intooda badan waxay isugu yimaadaan Islii, meelaha ugu xun oo ah halka ay hadda Jamiilo oo 17 sano jir ay ka shaqaysato.
Dhammaan soo gashay qof kale oo Soomaali Islii degan oo soo galaysa ma laha. Ya, aan laakiin cunugteyda aan korsanaya aan deganahay. Ya, magac xun ayay ugu dhadhacsan tahay. Ya, waxay leeyihiin meesha ramuteenka waa, laakiin aniga gabar Soomaaliyeed waa soo galaya meesha cunugteeda seexanayso aana deganahay.
Jamila was only 15 when she met Mahat from America.
Jamiilo waxa ay jirtay 15 sano oo keliya markii ay isbarteen Mahad.
Ninka gabar saaxiibadeeda wiila saaxiib oo qabo aa i baray aniga oo dha wiilkan uu kaa helay nin Maraykanku ka yimaaday. Adiga suu igu xerogeliy wax badan uu ku qarash gareeyay, qarash lacag uu igu sasabay. Nikaax markuu i sameeyo ila joogay 3 bilood camal uu baxe.
Jamiilo waxay ogolaatay in wejigeeda ay kaamirada ay tusto. Waa in intaasoo uu jiraa qof raba inuu caawiyo.
Marka hadda noloshaada sideed ku dabartaa?
Inin dambe aqligeyga intuu iga xaaladtan ay ugu dambeynayso.
Maba ku kalsoonaanay. Wax kastoo liisiyo waadi bacdaada xero kala dhameysan lacagtadiisi cunugteeda waxa usoo gadana usoo gata, gurigana aan iska bixiya bes.
Sideed u aragtaa in ragga Soomaalida ah ay halkan yimaadaan kuna ciyaaraan dumarka?
So as a mother, I feel very
Marka gabadhani waxaa u bilaabmaya xanuun iyo murugo keli ku ah iyada. Aad baan uga xumahay in aan arko dumar ooyaya oo la bahdilay oo ninkii qaba khiyaanay. Waxaan oran lahaa raggaas inta Ilaahay ka baqaan ha u soo noqdaan xaasaskooda.
Ayan never did hear back from her husband.
Ayaa ninkii ilmaha yar ka dhalay weligiis kuma soo naqan. Maanta 11-ka subaxnimo ayay la ballansan tahay booliska. Ayaa ninkii ilmaha ka dhalay weli kama quusan.
Trying to find him.